Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhow dhaqaalaheena.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan insha Allah bilaabaynaa barnaamijkeenii. Raalli ahaada xoogaa dilayga, waxay ahayd in waqti hore la bilaabo, lagu kala tago waqtigan. Marka walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, saa u jeediin boardkanba, Amtel oo ah shirkad telefoon oo cusub oo waddankeenii laga furay oo ay maalgelisay oo ay leedahay shirkadda Amal Express ama Amal Group, sidaa hoos uga aragtiin Amal Group. Marka insha Allah arrintaas faahfaahinteeda iyo waxaas dhan mar dhow ayaa heli doontiin. Haddase waxaan rabaa insha Allah inaan wax daqiiqada kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiqaaliq Sheekh Cabdullaahi oo maarata aayado maarata Qur'aan ah iyo wacdi noo jeediya insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى isagoo nala hadlaya nooguna yeeraya bismi liimaan, haddaan mu'miniin nahay, ayuu wuxuuna amrayaa inaan isaga ka cabsanno. Cabsida Alla subxaanahu wa tacaala waa dardaarankii Alla uu dardaarmay ummadihii hore. Alla wuxuu yihi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaarannay ummadihii hore oo kitaabka la siiyey iyo idinkaba Alla inaad ka cabsataan. Allahna subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu aayadda noogu dardaarmayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsashada laga cabsado waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray inaad la timaadid, wuxuu kaa reebay inaad ka hartid. Macnaha ugu wanaagsan oo lagu fasiray taqwada waa tacriifka uu ku tacriifiyey ama ku qeexay Talqa bnu Xabiib. Wuxuu yidhi taqwada markii wax laga weydiiyey: an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Waxa weeye taqwadu inaad ku dhaqantid Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha lagu ateecayo na amray, calaa nuurin min Allah, adoo Alla subxaanahu wa tacaala Burhaan iyo xujo uga haysta. Yacni wax kasta ma aad qaadanaysid, wixii sugan oo Alla subxaanahu wa tacaala ka sugnaaday oo Nebiga sala Allahu alay slm ka sugnaaday adoo daliil uga sugan ugu sugan. Sidoo kale waxaa u samaynaysid waa maxay? Tarjuu thawaab Allah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaad rajaynaysaa abaalmarintiisa, jannadiisa, saas daraaddeed ayaad ula imaanaysaa. Wa an tatruka macsiyat Allah, Ilaahay waxaa lagu caasinaya inaad ka tagtid, calaa nuurin min Allah, adoo daliil u haysta, adoo nuur ku sugan markaa ka tegaysid Allah inuu kaa reebay waxaan, isla markaasna takhaafu ciqaab Allah, Ilahay ciqaabkiisaa kaa cabsanaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda sii raaciyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah xaqa tuqaatih. Cabsidiisa dhabtaa ka cabsada, cabsida dhabta Alla subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Cabdullahi bni Mascuud maruu macnaynayay aayadda wuxuu yidhi: an yutaaca falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar. Allah subxaanahu wa tacaala in la ateeco oo aan la caasin, in la xasuusnaado oo aan la ilaawin, in lagu shukriyo oo aan lagu gaaloobin. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa inaad la timaadid, macaasidii aad ka dheeraatid, inaad daa'iman Allah subxaanahu wa tacaala xusuusnaatid oo aadan ilaawin Allah subxaanahu wa tacaala.
Inaad ku shukridid nicamka uu kuu galay oo aadan ku gaaloobin. Alla subxaanahu wa tacaala nicamkuu noo galay haddaan ku shukrinno waa uu noo siyaadinayaa, haddaanaan ku shukrinna Alla subxaanahu wa tacaala waa naga goosanaya, waa nagu ciqaabaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Alla aayaddan wuxuu ku soo khatimay ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah maahe, yacni waa xusnu lkhaatima. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khaatimo fiican inugu dilo, annagoo dhanna jannadii inuu naga waraabiyo. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Barnaamijku insha Allah wuxuu u socon doonaa, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Yacquub Maxamed Ciise oo ah Amal Group, ninka Dubay nooga yimi barnaamijkan hormuud oo ah halkan. Insha Allah warbixintiisa kadibna laba saddex qof haddii maarata hadal aan u dhiibi karno insha Allah aan u dhiibno. Su-aale hadday jiraan oo hadda qof walba kasii fikari doono marka hadalka uu dhegeysto, su-aalo ka kooban si halkan baanu hadda waa 8dii aan ugu kala tagno 9kaba qof walba gurigiisa u aado haddii Ilaa idmo, waqtiga u ilaalino. Marka insha Allah Yacquub Maxamed Ciise, kusoo dhawow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Akhyaarta sharafta leh, odayaasha, hooyooyinka, culimmada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada haddaan dadka tegay. Maaragtay, annaga Soomaaliya markaan joogno waxaanu ku darnaa maaragtay dowladda, waxaan ku darnaa isimada. Dowladdii iyo isimadiiba meesha waa ka maqan yihiin maaragtay. Dowladdiina ma joogto, isimaduna winterka maba yimaadaanba. Hadday joogaanna maarata iga raalli ahaadeen maarata, waa salaamayaa maarata. Caawa halkan waxaan inii keennay barnaamij telecommunication ah oo shirkadda tan Amal Express ay maaragtay inii soo bandhigayso. Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Amtel. Magaceeda Amtelku waxa weeye waa Amal iyo tele, waa Amal Telecom weeye maarata, oo lasku soo lasoo gaabiyey maarata. Marka caawa horta shirkaddaanaan rabaa inaan akhbaarina ka siiyo wixii wax ku darsanaya iyo wax walba iyo arrimaheeda oo dhan iyo akhbaarteeda oo dhan inaan inii sheega maarata. Intaanan shirkadda gelin ayaa waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo shirkadda Amal Group la yidhaahdo. Amal Group, Amal Express xawaaladay ka asaasmatay. Macnaha dadku waxay u yaqaaneen Amal, u yaqaaneen xawaaladay u yaqaaneen maarata, laakiin Amal Group waxa weeye waa dhowr shirkadood oo isu tegey oo hal shirkad ah. Xawaaladda, bangiga iyo qaybo kala duwan iyo sida hadda shirkaddan aan soo bandhigano ayaa waxaa la isku yidhahda Amal Group. Marka Amal Group waxay ka bilowmatay xawaalad bay ka bilowmatay. Xawaaladaas waxaa la dhihi jiray Amal Express. Xawaaladaas waxaa la bilaabay 1997dii. Waxaa laga bilaabay meesha la yidhaahdo, waxaa la bilaabay 1997dii ayaa waxaa la bilaabay Amal Group la bilaabay, macnaa Amal Express la bilaabay. Waxaa la dhihi jiray Al Amal Commercial Brokerage baa la dhihi jiray Dubay. Magacaasay maaragtay ku magacawnayd. Raasul Khayma maaragtay, maxaan ku ihahdaa, xarunta u ahayd. 19 sano ayay noqotay. Octoberta hadda lasoo dhaafay ayay waxay noqotay 19 sano. Shirkaddaas xawaaladdu waxay yeelatay 400 oo xafiis bay yeelatay, North America iyo Europe iyo maarata Australia ku yeelatay, oo lacag lagana diro lagana bixiyo. Waddanka gudihiisa, Soomaaliya gudaheeda, 250 xafiis ayay ku yeelatay. 270,000 oo qof ayaa bishii lacag ka qaata. 270,000 ayaa bishii lacag ka qaata. Waxay leedahay exchange bay leedahay, ilaa 1000 qof baa u shaqeeya. Adduunka waxaa looga yaqaanaa maaragtay Amal Express baa looga yaqaanaa, calaamadeedaasaa loo lagu isticmaalaa maaragtay. Marka waxaa weeye qaybtaas waa qaybta xawaaladda weeye. Brief ahaan waxaan ka siinayaa haddana Amal Bank may real estate baa ka hormaray. Waxaa dhacday markay xawaaladii la sameeyey, qaybtaas waa qaybtii xawaaladda. Waxay kaloo la sameeyey maarata 1997 haddana la sameeyey real estate. Real estatekaas waxaa ugu horeeyey, sidaad ka warhaysaan, balaasadii ku taallay, maxaan ku idhaahdaa, Nairobi ku taallay oo la dhihi jiray Amal Plaza, oo ka kooban 650 dukaan, 650 dukaan oo Islii ku taalla. Waxaa kaloo ku macnaha kamid ah, maxaan ku idhahdaa, mid South Africa kamid ah, waxaa kamid ah maaragtay mid Xamar ay ku taallaa kamid ah, mid Garowe ku taallaa kamid ah, Boosaaso mid ku taallaa kamid ah, Hargeysa mid ku taallaa kamid ah. Intaasoo dhan waxa weeye waa real estate. Waxa weeye laba waxa weeye laba mall oo sida balaasooyina, sida maaragtay Nairobi iyo South Africa. Waxa weeye waa laba meelood. Inta kalena waa guryo waaweyn weeye. Waxa weeye lix guri iyo laba balaaso oo waaweyn weeye. Tan South Africana waa balaaso weyn weeye, tan Nairobi laakiin ugu weyn oo 650-ka dukaan ay ku taallo. Kabacdi waxay shirkaddu samaysay oo Amal Expresski samaysay Amal Bank. Amal Banki wuxuu ku yaalaa oo headquarter u ah Garowe u ah. Waxyaalo badan buu qabtaa. Waxa weeye shirkadaha waaweyn buu la macaamilaa, shirkadaha yaryar buu la macaamilaa, microfinance buu sameeyaa, oo wuxuu sameeyaa lacaga deymanuu bixiyaa oo Islamic way ku bixiyaa. Macnaha qofkii deyn raba oo guri dhisanaya ama wax soo iibsanaya, waxa weeye bangigu shaqadaas waa u qabtaa maarta. Waxaa kaloo ku jira oo la socda diaspora maarata investment baa jirta, oo qofkii raba hadda isagoo halkan jooga in guri maaragtay ama looga dhiso Soomaaliya, 25% waxaa laga dhimaa xitaa inaan khidmo xitaa laga qaadin. Macnaha 25%, 25% inaan xitaa waxba laga qaadin, khidmo la saarin. Hadduu qaato $100,000, 25 wax faa'iida xitaa la saaramayo. Waxaana taas lagu encourage gareynayaa dadka dibadaha degan inay yimaadaan Soomaaliya, yimaadaan, soo galaan, gobol kasta ha ahaado, gobol kasta oo kamida Soomaaliya ha ahaado. Waxa weeye qofkii deyn ka raba bangiga, bangigu waa bixinaya. 20,000 buu bixinaya, 50,000 buu bixinaya, 100,000 buu bixinaya. Waxaana weeye khidmad caadiya la saaraya, muraabaxa waxa la yihahdo. Sida diinta Islaamka aad maqasheen, mushaarakaa jirta, muraabaxaa jirta. Muraabaxa ayuu bangigu isticmaalaa. Waxa weeye xoolihii muraabax ahaan si islaamiga ayuu u isticmaalayaa maarata. Marka waxa weeye bangigu waxyaalahaas oo dhan buu qabtaa, waana furan yahay. Garowe headquarter waa, laakiin magaalo meel kasta ama degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah branch buu ku leeyahay. Meelihii xawaaladaha oo dhan waxaa hadda laga dhigay Amal Banki baa la wareegtay, ayadaa maarata ay hoos yimaadaan maarata. Marka waxa weeye meel walba, degmo kasta, waxa weeye waa ka furan yahay maarata. Anada business iyo kalo baa jira oo yaryar oo Amal leedahay. Waxaa kamid a maaragtay Amal General Trading baa kamid ah oo Dubay maarata saldhigeedu uu yahay. Soomaaliya waxa weeye shirkaddan Amal waxay geysaa sokor bay geysaa, bur bay geysaa, waxyaalaha cuntada oo dhan maarata ayay geysaa. Qaybtaasuna waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta shirkadda Amal Express waxaa kaloo ay samaysay power sector, Sabco la yidhaahdo, oo Boosaaso saldhigeedu yahay, ayay 25% ku leedahay. Waxaa kaloo jirta financial sector, 10% bangigan la yidhahdo First Community Bank oo islaamiga ah oo ku yaala Nairobi, 10% bangiga weyn oo islaamiga ah, 10% waxaa iskale Amal baa iskale. Waxaa bangiga waxaa la yihahdaa First Community Bank baa la yihahdaa, waa Islamic bankiga ugu horreeyey oo laga furo East Africa laga furo. Amalna qaybtaas waxay ku leedahay 10% bay ku leedahay, powerka 25% bay ku leedahay, tradekaasi ku jirta, bangiga, real estate-ka, xawaaladda. Intaasoo la isku daray iyo tan caawa aan ka hadli doono la isku daray Amal Group la isku yidhaahdaa. Waxa weeye groupkaas oo dhan waxay hoos yimaadaan Amal bay hoos yimaadaan, Amal baa iskale maartay. Shirkaddan Amtel, sidaan idiin sheegay, magaca waxaa la yihahdaa waa Amal iyo Telecom oo la isku daray. Amal Group bay membership ka tahay. Shirkadda tan markaanu sameynaynay meel cidlaa kamaana samayn.
Waxaanu iibsanay laba shirkadood oo waddanka Soomaaliya markaa ka shaqaynayay, laakiin aan markaa shaqo weyn haysan maartay. Labada shirkadood waxaa la yidhahdaa Orbit iyo African, waxaa la yidhahdaa maartay African Online baa la yidhahdaa rasmi ahaan maartay. Labadaas shirkadood ayaanu maartay iibsanay. Labadaas shirkadood waxay ka shaqayn jireen internet bay ka shaqayn jireen. Waxay internet ka soo qaadi jireen Jabuuti, waxay soo mari jireen Somaliland oo dhan, waxay soo mari jireen Puntland oo dhan, ilaa waxay tegi jireen ilaa Xamar. Laakiin waxay target gareyn jireen magaalooyinka waaweyn keliya ayay ka shaqaysan jireen oo internetka maaragtay dhigi jireen. Laakiin annagu dantaan ka leenahay internet keliya ma, waxa weeye taawarada, macnaha backbone bay haysteen maaragtay, backbone isku xira from Jabuuti ilaa Muqdisho isku xira ayay lahaayeen. Annagu marka waxaanu gaarsiinay Muqdisho, waa kasii qaadnay, Baydhabaanu gaarsiinay, waxaan gaarsiinay Baraawe. Hadda bishaan soo socota wuxuu gaarayaa maaragtay meesha la yidhaahdo Kismaayo gaaraya. Laakiin wax badan oo dhexda ah oo fara badan ayaa maaragtay loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo wax laga qabto oo taawaro badan la dhigo. Arrimahaas oo dhan lahaayeen 100 site oo taawara oo ayay lahaayeen maaragtay. Laakiin 4ta sano soo socota waxaana laka rabaa, hadda waxaan ku daranaa 100 kana ku daranaa, laakiin 4ta sano soo socota waxaana laka rabaa ilaa 400 oo site inaanu dhignaa laka rabaa maaragtay, maxaan ku idhahdaa, inaan dhigno baalki taawaro dhigno. Waxa weeye sidaan hadalka waa soo dhaafaye, shirkaddan waxa weeye telecommunicationka waa shirkad telephone, internetkii, wax walba oo telefon uu qabto, wax walba oo telefon Soomaaliya sidaad ku taqaaniin shirkadaha waaweyn, kii telefon baalkii mobile money, maxaa internetkii, maxaan ku idhaha, voicekii oo 3G ya, 4G ya, LTE ya, all technology, waxyaalahaas oo dhan baanu haddii Ilaahay idmo rabnaa inaan waddanka aanu keenno, annagoo maaragtay kaashanayna xarumihii Amal Bank iyo xawaaladu oo aan idhi 250 bay ku leeyihiin xafiis waddanka gudihiisa ayay la shaqaynayaan. Halkaasa waxay wada noqonayaan ofisyo wada noqonaya, maxaan ku idhaahdaa, positionadii u noqon doona maarata haddii Ilaahay idmo maarata. Intaa haddaan ku daro, intaas haddaan kusii daro, annagu shirkadda waxaan ugu talagalnay investment ahaan, waxaan ugu talagalnay ilaa 18 milyan oo dollar oo Maraykanka ah in la geliyo, taasoo noqonaysa 18,000 oo share oo sharekiiba $1,000 yahay. Amal Group, Amal Group, Amal Groupta waa qoladii aan nidhi waa isu tageen maarta. Waxay rabtaa inay qaadato 10 milyan. 8da milyanoo soo hartayna dadka shacabka ah Soomaalida ayaa waxaan ugu talagalnay inay investmentigaas wax ka qaataan. Amalna 55 qaadato, 45na ay qaadato, dadka shacabka qaataan. Minimumka shareka lagu soo geli karo waa $5,000 oo u dhigmata shan share u dhigmata. Shirkaddaas waxay yeelan doontaa haddii Ilaahay idmo board directors oo gooniya oo ka baxsan kan Amal ka baxsan ayay gooni u yeelan doontaa, advisories bay yeelan doontaa, audit gooniyay yeelan doontaa haddii Ilaahay idmo maartay. Amal Amtel waxay rabtaa ilaa 2020-ga, ilaa 2020-ga inay 10% suuqa marketka inay hesho. Waxaan rabnaa wax walba inaan soo yareyno. Waxaan u yareynaynaa waxa weeye, dadku waxay inta badan yidhaahdaan, "War waxaad noo sheegtay waxbaa ka soo noqda," bay dadku yidhahdaan inta badan. Marka in la minimize gareeyo, wax walba la minimize gareeyo, wax walba la minimize gareeyo. Hadda goordhow waa idiin sheegi doonaa haddaan dabca inaan cirka marino maartay qaabka ku imaanaysa maartay. Laakiin inaan minimize gareyno oo aan dhanka minimizeka ka hadalno ayaa mar walba aanu rabnaa maartay haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa 10% inay marketka qaadato. Marketka markay 10% qaadato waxa weeye ilaa 600,000 oo subscribers ayay noqon doontaa maarta haddii Ilaahay idmo. Waxaa loogu talagalay capitalka 5 to 6 years inay bahalkii, maxaan ku idhaahdaa, ay ku soo celiso. Marka waxaan rabnaa faa'iidada iyo siday usoo celinayso xoogaa yar inaan ka hadlo. Amal waxaan nidhi 250 xafiis bay leedahay. Dhankaas waa dhanka xafiisyada iyo shaqadii weeye.
Waxaan nidhi Amal 270,000 ayay lacag siisaa. 270,000-ka oo ay lacagta siiso, haddii qof walba SIM card qaato, ila xawaaladii hadda kabacdi waxay ku shaqayn doontaa telecomkay ku shaqayn doontaa. Marka 270,000 oo qof hadday qaataan taleefonka qaataan si ay xawaaladooda xitaa ugu soo dirsadaan, waxaa lagu qiyaasaa lacagta, waxaa lagu qiyaasaa qofkii inuu ku hadla bishii minimum $5 ilaa $6. Haddii $6 270,000 oo qof ku dhufatid bishii, waxa weeye 1 milyan iyo xoogaa, 1 milyan iyo xoogaa weeye. Intaas waxaan ugu talagalnay kharashka ilaa from Soomaaliya ka corner to ka corner wixii gelaya inay horta intaa noqotaan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay qofkii inuu hal qof keeno, qofkii hal qof inuu keeno. Hadduu hal qof keeno oo intii oo kale ay noqoto, waxa weeye shirkadda waxa weeye bishii waxaa soo gelaysa 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun baa soo gelaysa. 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun bishii soo gasho, sanadka waxay noqonaysaa waa dhowr iyo toban milyan. 18-kii aan ugu talagalnay waxaa laga yaabaa 2 sano gudaheed inay maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, xitaa lacagteeda ku hesho. Macnaha qiyaasta aan waa markaan habka rasmiga ayna kala hadlo oo aan isleenahay waxbaa ku hagaagaya. Hadda annagu halkaan waxaan idhi 5 ilaa 6 sano gudahood baa qofkii lacagtiisa ugu soo noqonaysaa. Qofkii 100,000 ku darsaday, 5 sano 6 sano gudahood lacagtiisa waa helaya. Laakiin anu qiyaas karo waxaan ini hayaa markaan dhanka hayga ini ka soo saaro, waxa weeye in 2 sano gudahood ama 3 sano gudahood ugu badnaan qofku wuxuu ku darsaday inuu helayo. Maxaa intaa dheer? Markii la arko qofkii inuu lacag helay oo sheerkiisii cirka marayo, qofkii 10-ka ku darsaday hadduu dabca sheerkiisa inuu gado, 10-kan wuxuu ku gadaya 30,000 buu ku gadaya, ilaa sheerkii cirku aadaya. 10-kii kun wuxuu noqonayaa 30,000 buu noqonayaa. 10-kiina waa helay, waa 20. 20 soo ma helin. 20-kii haddii halkii, maxaan ku rahaa, kunkii sheerka ahaa hadduu ku gado 3,000 ku gado, waxa weeye waa 60,000 weeye. Qiyaasta aan qiyaasana weeye. Maxaa yeelay hadda shirkadaha sheerarka bixiya oo intaas soo shaqaynaya, muddo soo shaqaynaya, soo jabay oo muddo soo shaqaynayay, qaar baa waxay bixiyaan 45, qaar baa 60 bixiya maarta boqolkii. Macnaha 100-ka kun ninkii lahaa 60,000 bay siiyaan sanadkii. Waa hadda oo la joogo weeye. Marka waxa weeye shirkadaha telecommunicationku waa shirkadaha ugu faa'iido badan, xawaaladaha ka faa'iido badan, maxaan ku idhahdaa, baacmusharka caadiga ka faa'iido badan. Maxaan ku idhahdaa, baacmusharka caadiga waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof, afar qof intay wax isku darsadaan inay, maxaan ku idhaahdaa, ay ku wareeraan maarata. Laakiin shirkadan oo kale waxaa ka shaqaynaya 2,000, 3,000 oo qof baa ka shaqaynaya. Saleskii waxaa ka shaqaynaya 500 oo qof baa ka shaqaynaya. Maxaan ku idhahdaa, marketingkii waxaa ka shaqaynaya 500 baa ka shaqaynaya. Maxaan ku idhaahdaa, baalkii qaybihii kale kun kun qof baa ka shaqaynaya. Waxa weeye waa macnaha corporate weeye. Telecommunicationku waa shirkadaha ugu waaweyn adduunka maarata, meelaha ugu waaweyn bay kamid tahay, waa Bell oo kale iyo maarata wax lamida maarata. Marka waxaan ugu talagalnay insha Allah haddii Ilaahay idmo 2020-ga haddaan qiyaastii yaryarayd aan sameeyo in boqolkii 600 oo subscribers inay shirkaddu hesho oo 5 sano ilaa 6 sano maaragtay ay kusoo noqoto lacagta shirkaddu maarata qofka. Soomaaliya, qiyaasaha Soomaaliya hadda waxaa la yidhahdaa 45% baa waxay haystaan telephone haysta. Dadkuna waa sii badanaya. Internetka dad yar baa isticmaala. Waxaa laga yaabaa 5 to 7, macnaa 5 to 7, macnaa 5 ilaa 7 sano oo dambe dadka mobileka haysta waxay gaari doonaan 60% bay gaari doonaan. 60% ayay gaari doonaan. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 7 milyan inay qaataan maaragtay telecommunicationka, macnaa telefonka qaataan. Annagu haddaan 1 milyan ka helna 7-da milyan, hadda laba shirkadood baa wax rasmiya waaweyn ku jira. Annagu tii saddexaad oo weyneed baan hadda noqonaynaa. Haddaanu hal Hal maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, 1 milyan keliya ka helo, halkaa milyan waxa weeye Kanada qaar baynu iska gadan karnaa, hal gobol baynu iska gadan karnaa haddii aynu helno maaragtay. Marka shacabku internetka hadday Soomaalidu hadday internetkan aada u bilaabayaan, dhalinyartoo dhan hadda internetka Soomaalidu aada runtii u bilbilaabayaan oo looga shaqshaqaysanayaa maaragtay, oo internetkii iyo telefonkiiba hadda waxay noqon noloshay ka mid noqonaysaa. Macnaha lacagta masruufka ah bay kale ka mid noqonaysaa qofku inuu internetna helo, telefonna helo maaragtay. Hadda noloshay ka mid noqonaysaa. Marka haddii xitaa hadda $5 ay bishii ku hadlaan, waxay gaari doonaan $10 ilaa $20 ba xitaa waxay noqon, maxay nolosha ka mid noqon doontaa. Lacag badan baa laga faa'iidi doonaa. 10 shirkadood oo soo gala xitaa waxa weeye suuqa Soomaalidu waa qaabili karaa. Soomaalidu dadkana waa ka hadal badan yihiin, waana ka isticmaal badan yihiin. Waxyaalo badan baa dhankaas looga tiriyaa. Tartanku waa adag yahay, waana badan yahay. Shirkaduhu waa tartamayaan. Shirkadaha waxaa jooga hadda, shirkadaha jooga waa kula tartamayaan, waa kugu ciririyeen, mana jecla runtii suuqa inay maaragtay la soo galo ma rabaan. Laakiin waxaan isku dayaynaa aalad cusub sanadba sanadka ka dambeeya. Telecommunicationku waa waxa weeye qalabka sanad walba isbedela. Marka mar walba oo qola kaa dambayso, waxa weeye technology cusub baa imaanaya maaragtay. Hadda waxa weeye runtii shirkadihii hore maalin walba waxay bedelaan qalabkii horey bedelaan. Waxaa ku khasbaya inay bedelaan waxa weeye technologygii baa maaragtay isba bedelaya. Annagu marka waxaan is leenahay technology cusub haddaanu maaragtay nu keenno, challengegaas waa ka dabaalan karnaa. Waa challenge badan runtii, caqabaduhu waa iska jiraan, lacag badan oo investmentiya baa jirta oo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa maaragtay sanadka ugu horeeya iyo sanadka labaad iyo lacagtii laga helay sheerku ha ku kaco, laakiin dib loogu celiyo maaragtay, oo u baahan technologyga xaggiisa maaragtay. Waxyaalahaan rabnay inaan caqabadaha qaarkood aan kaga gudubno maaragtay. Waxyaalo badan baa iska jira. Fiber optic baan keenaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu haddii lahayd oo aan rabno aana sheegayn meeshaan soo marayna, laakiin hadda noogu jira maaragtay shaqada noogu jira inaan waddanka gaarsiino, meelo badan gaarsiino. Marka aduu caqabadahaas runtii waa iska jiraan. Shirkadda haddii Ilaahay idmo waxaan rabnaa inaanu maaragtay la bilaabo bisha afraad ee sanadka soo socda in la launch gareeyo ayaanu maaragtay rabnaa haddii Ilaahay idmo. Marka waqtigaasay bilaabmi doontaa. Ilaa waqtigaasna wixii ka horeeya, wixii share maaragtay ku darsanaya shirkadda waa ku darsan karaa. Shareka waa la qabanayaa, waa saa inii sheegay, 5,000 maaragtay baa ugu yar. Qofku intuu rabo ku darsan karaayo, 2,000, 10,000 buu ku darsan karaa, 20,000 buu ku darsan karaa, 30,000 buu ku darsan karaa, 100,000 buu ku darsan karaa. Macnaha lacagtu intay rabtay gaari kartaa. Waxaan rajaynaynaa annagu runtii daraasaanu ka sameynay waxyaalo badan baanu, macnaha lacagtan 10-ka milyan cayaar kuma gelinayna. Waxaanu horay aanu runtii u jeegaraynay. Su-aalo badan baa iska imaanayo dadku, warsee waxa loo helayaa maaragtay, maxaanu helaynaa haddaanu 10,000 ku darsanay? Iyo marka waxaa weeye su-aalaha hadday weydiin doontaanna waa idiin soo horumarin doonaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, wixii su-aalana diyaar baan u ahay inaan idinka jawaabo. Shirkadda se hadalka hadda aan waday, annagu 10 milyan baan rabnaa inaan gashano. 10-ka milyanna waxaan u gashanana wax kale ma, waxa weeye waa hubidaan is leenahay. Ilaahay baa garanaya. Sideedaba tijaaradu waxay xalaalba ku tahay khasaare iyo faa'iido inaad ogoshahay. Macnaha khasaare iyo faa'iido inaad ogoshahay ayaa sideedaba maaragtay ay faa'iido ku leedahay oo Ilaahay ogol yahay maaragtay. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo anuu faa'iido keliyaan sugayaa, waxa weeye diinta Islaamka kuma taalla maaragtay. Waa inaad khasaaradana ogolaataa, faa'iidadana ogolaataa. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sida anagu qiyaasnay, sida anagu rajaynayna, haddii Ilaahay nagu garab galo, waxaan rajaynaynaa shirkaddan inay noqoto shirkadaha waaweyn oo ka jira Soomaaliya. Shirkaddanna waxay ka qayb baalkii ka shaqa bilaabaysaa Soomaaliya oo dhan, meel kasta maaragtay. Macnaha from Looya Cadde ilaa, maxaan ku rahdaa, Buulo Xaawo, waxa weeye shirkaddan waa ka shaqaynaysaa.
Bisha ilaa bisha afraadna waxa weeye taawaradeedii baa la dhammaystirayaa. Meeshaan tower gaarayna waxa weeye baalkii through satellite baan haddii Ilaahay idmo maarata ku gaarsiinayna magaaladii aysan markaa towerku noo gaari waayo. Maxaa yeele meelaha qaarkood dhowr kun oo kilomitir baa soconaysaa maarata, 200, 500, 700 oo kilomitir baa soconaysaa. Laakiin phaseska waxaan ugu talagalnay phaseka hore magaalo walba oo aana gaari karin markaa ama tower noo online, inta taawarada geyno oo dhexda iska dhaafno inaan satellite aan ku gaarsiino maarta. Marka insha Allah haddii lahaydno waxaan rajaynayaa inay shirkaddan kacdo. Intaa waxaynu ku daraya intaanan su-aalaha iyo aana gaarin waddankii Soomaaliya inaan runtii ku bilaabay baan rabay maarata hadalka. Laba waxyaalood baa ka jira maarata. Laba waxyaalood ka jira waxa weeye waa colaad iyo raxmad la'aan. Colaad iyo raxmad la'aan meel gooniyana maaha. Soomaaliya caam ahaan anigu 4 bilood baan hadda ku maqanaa Soomaaliya, macnaha gobol aana tegin runtii dhinacan Kismaayo ilaa Bulaxa uma tegin, laakiin inta kale waa tegin. Ilaa intaas meel aan colaad hoose aysan ka jirin lama arko. Raxmad la'aan baa ugu darsatay. Markii dhiiggu daato raxmad la'aan baa ilaa xagga Ilaahay ka imaanaysa markii lagu caasiyo maarta. Marka waxaan dhihi lahaa ha loo duceeyo maarta, oo qof walba markuu gurigiisa salaada tukado ha u duceeyo. Hadda waqtigii roobku waaba iska dhammaaday, ninkii wax diri lahaa maaragtay maxaan ku irahdaa dadka ha u badiyo, ha u diro. Anigu haddaan hadda irahdo waanaa ducaynayana waxaan ka baqay wadaadkii la yidhi waqti jiilaa la ducee maarta, waqti jiilaa la sheekh baa la ducadaada waa kacdaa baa la yidhi, noo ducee waqtiga jiilaalka maarta. Marka uu ku gartay maarta, wuxuu yidhi war waqtiga abaarta waqti la duceeye maahe, iga dhaafa maarta. Marka laakiin raxmadda Ilaahay lagama quustee, aynu dadka u duceyno, wixii loo diri karana ha loo diro maartay, ha la siiyo, ha loo badiyo. Marka wixii su-aalana insha Allah diyaar baan u ahay, waana idinka jawaabaya insha Allah haddii Ilaahay raalli lahaada.
Waa mahadsan yahay Yacquub. Marka hadda insha Allah waxaan u gudbinaa waa sidii ballankeenu ahaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano oo su-aalaha qofkii su-aal maskaxdiisa ku jirtana aan waqtiga siino, su-aalihii hore oo la weydiiyana aan lagu soo celinay ee laga faa'iidaysto.
Amal saddex qaybood bay dadka share ka siisay. Xawaaladda share bay ka siisay, haddana weli waa socotaa sharekii. Mar waxaa jirtay shareka Amal 35%, 33. Cabdullaahi Faarax baa garan aada u garanayo, lacag u jirtay 35% maarta ayay mar gaartay maarta. Waa soo dhacay, competitionku waa badanaya, waa soo dhacay, waa soo dhacay. Hadda dhowr iyo 15 iyo meelaha waxaa lamid ah, 14 iyo waxbay maraysaa maarta. Waxaa kaloo share laga galay balaasadii Nairobi oo aan lahaa 650 dukaan weeye. Share baa laga galay 8 sano meelahaas, 9 sano ayaa dadka lacagtooda ugu soo laabatay. Haddana dadkii sharekooda waa ugu jiraayo, sidiiba ugu socotaa, xoolahoodiina waa heleen, bil walbana waxay helaan faa'iidadooda helaan. Waxaa jirta iyadana midaan Amal Plaza oo South Africa anaaba gaday oo 10 sano ka shaqaynayay, waxaa weeye ku dhawaadka macnaha deganaa meesha. Ayadana waqti yarba oo adugu 8 sano, 9 sano meelahaas ayadana ah baa lacagta ugu soo laabatay. Marka Amal horta intaas saddexdaas bay share rasmiya ayay ka gashay, lacagteediina dadka waa ugu soo laabteen, wax ku khasaarena maan arag ilaa haddeertaa wax khasaara sheeganaya. Waxaan filayaa dadku waa wada joogaan, haddee waa la sheegi doonaa, laakiin saddexdaa qaybood qofkii galay, qofkii saddexdaa qaybood galay, sorry, saddexdaa qaybood qofkii galay waxa weeye lacagtiisa waa usoo laabatay, waana helay maartay. Waana mahadsanta.
Taas anaa ka maraxd kacayo xawaalada waaniga jooga. Marka dad badan baa faa'iido uga timaadaa meelahaas uu Bakin sheegay, haba yaraato ama ha badnaato. Telefoonaduna sidii la sheegay waxa weeye wax walba faa'iido laga helayo waxay qabanayaan bay ku xiran tahay. Marka telefoonada waxaa la rajeynayaa inay faa'iidooyin ka badan kuwii hore meesha maadaama la hadal la kala gadayo.
Sideedaba shirkaddan maantada tan hadda la joogo waa waxaan bilaabnay oo weliba ragga u sheegnay inay xafiisyada hadda diyaariyaan Kaararka lagu samayn lahaa, Amtelna lagula hadli lahaa, lacag yarna lagula hadli lahaa. Haddaanu diyaarinanay, Toronto ka diyaarinanay, magaalo walba oo maxaan ku idhaahdaa ka mid ah waddanka maaragtay dibadaha oo dad Soomaaliya oo badan ay joogaan. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in dibadaha lagala soo hadlo, dadkiina dadkii la hadlaan oo si raqiisa lagula hadlo maarata haddii Ilaahay idmo maarata. Taas waa waxa weeye waa diyaar weeye insha Allah. Waa mahadsan tahay maarata. Wuxuu yidhi haddii shirkadahan Amal Group mid ka mid ah ay khasaarto, kulli ma isla khasaarayaan weye? Amtel ma khasaaraysaa weye? Waxa weeye shirkad walba goonideeda u taagantahay. Haddana Amtel dad baa share ku leh, dadka share ku leh baa iska leh. Amal qayb bay ku leedahay. Markaas kusoo darsatid, maxaan ku idhaahdaa, 8%, 45% dadka shacabka ku darsadaan. Annaga wax ayagaan khasaarna haddaan rabno, meelo kale khasaarada ayaan geysano, laakiin dadka shacabka share-ka ku darsadeen khasaarada buildingka gubtay maaragtay ma khusayso. Waa intaas wey.
Goormaa ugu dambeyso lacag lagu darsan karaa u qaata? Markii lacagta la helo.
Marka wuxuu yidhi goormaa ugu dambeysa oo la xirayaa share-ka la xirayaa? Wallahi haddii lacagtii la rabay isla markii la helo waa xirmaysaa oo la dhihi maya hala joojiyo. Hadday daahdana shirkada waxaa jira waaweyn oo raba inay lacag weyn la soo galaan. Annagu runtii waxaan aada u diidnay shirkada waaweyn inay soo galaan, maxaa yeelay dadka shacabka waxaa fiicnaan lahayd in qof walba share ku yeesho, boqolkii baalkii 10,000, 5,000, 2,000, adigu wuxuun ku yeeshaan maarta. Laakiin shirkadaha hadda waxaa ordaya iyo dad xoogaa lacag fiican leh oo dhahaya aan 1 milyan ku darsanayo, nus milyan ku darsanayo. Soomaalida sidaa moodeen ma hadda Soomaaliya markaad tagtaan meeshaan fakri baa jooga, waddamadan gaalada maarta fakri baa jooga. Waxaan arkay Xamar baan tegey, guri waxaan arkay lagu diiday 11 milyan, guri ku yaalla Xamar ku yaalla. Wallaahi waa lay tusay maarta, oo adugu dabaq ah oo 11 milyan ku yaalla Bakaaraha, dariiqa Bakaaraha ku yaalla, 11 milyan. Marka dadka dibadaha jooga haddii lacagtooda hore laisku daro 11 milyan ma dhamo. Halkaa guri keliyana maahee, boqolaal guri oo 2 milyana, 3 milyana, 4 milyana, 5 milyana gobollada Soomaaliya oo dhan markaad tagtid, 5 5 milyan, 6 6 milyan, 4 4 milyan, meel walba baalkii maarta. Soomaalidu lacag, dadka waddanka gudihiisa lacag bay haystaan maarta. Laakiin anigu hal arrinaan idin kula talinayaa: dadka dibadaha jooga lacagaha ay qabta helaan xoogaa ha tuureen, xoogaa share ha ku darsadeen, shirkad kale share ha ku darsadeen, shirkad kale share ha ku darsadeen. Haddii saddex shirkadood min 5,000 intay ku darsadaan laba u kacdo, laba hadday kacdo oo 30% ama 40% ama wax xun laga helo, labadaasa qof ku fillaan karaa gurigiisa, meesha intuu tagu seexan karaa maarta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xoogaa ha lagu tuurtuurto lacagaha lagu haysta meelaha oo bangiga isaga jira. Xataa waxaa ka fiican qofka dhul bannaan intuu gato maarta, dhul bannaan qofka hadduu intuu gato uu 5 sano 6 sano ka maqnaado, 10,000 baa ku darsamaysa ama 20,000. Laakiin lacagta hadday bangiga ku jirto de waan ognahay dee interestina ma qaadano. Hadday lacagtu marka baalkii checking account ku xirnaato oo iska taallo, waxa weeye waa ani waxaan is leeyahay waa laga fiican yahay maarta. Marka xoolaha inta la qayqaybiyo maartay shares ha lagu darsado. Soomaaliya maanta waa ka xoolo badan tahay wadamada tan maartay, macnaha dadkeena jooga maartay, dadka xaggaa naga xoolo badan maartay. Hadday rabaan ayagu xagga xalaasha uma badna dadku, laakiin kolba waxbay haystaan, si kastaba ku heleen.
Waxaan rabay inaan ku daro shirkadaha hadda jira oo telefoonada Soomaaliya, runtii sheerarkoodii maalintii ay shaqada bilaabeen baa ugu dambeysay, waana la xiray. Qofkii hadda raba maanta inuu share ka iibsado, aniga inila hadlayaa isku dayey, waa waaye. Inaa qof share lahaa hore ka iibsati maahane, lagama yaabo shirkaddii inay share ku siiso. Waa shirkadaha waaweyn hadda Soomaaliya ka jira. Marka share-ka hadda su-aashii Cismaan oo qof waxaan weyd bakin oo ahayd goormuu xirmayaa, sidii Yacquub uga jawaabay, share-ku horta wuxuu xirmayaa markii lacagtii la helo la sheega. Hadda haddii beri shirkaddu hesho, waa xirma share-kii. Haddii aan la helinna, insha Allah inta la gaarayo targetkaas ayuu furnaanayaa.
Ama Marchka shaqadu bilaabanaysa ha noqdo ama Abriil ama bilaha ka dambeeya. Marka waxay ku xidhnaan doontaa sheerka sida lacagti loo helo haddii Ilaahidmo. 10-ka milyan oo Amal ma iska dhaaf, 8-da milyan oo dadweynaha loo soo bandhigay. Marka sidii Yacquub sheegay, lacagta inay meel iska taalla waxa ka fiican in meelo kala duwan la geliyo. Dhul baan ka iibsaday January Garowe, waa inii sheegaya, 32,000 baan ka baxshay dhul bannaan. Ninkii aan ka gatay nin honesty ahaa, wixii bish dhulkan 6 bilood baan hayaa, $9,000 baan ka faa'iiday lacagtaan kaa siiyey. Wuuna iga diidan inuu ka dhimo. Marka sanad lala sugi maayoba 10,000 inaa heshid. 6 bilood ama ka yar baa laga yaabaa dhulkii inaad 10,000 lacag ku dhow ama ah ka heshid. Marka sidii taladii Yacquub u ahayd, dhul gadan lahayda, telephone investment ku samayn lahayda, maxaa la yihahdaa, meelaha kale oo lacagaha laga helo shirkadaha kale waxoogaa ku tuuri lahaydba, qof walbow meel raadiyo wuxuun waxaa haysintaa kala qaybsatid, meel buu wax geli. Waxaa laga yaabaa insha Allah sida hadda shirkadaha looga bartay, qof iska orday lama rabo. Shirkad macquul oo la yaqaano oo waxay ama soo qabatay ama hantideeda. Waa iska jiraan Soomaaliya dad iska yaacay, dadka inta lacagta ka qaateen dib danbaan loo arag meelay mareen. Kuwaas ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa legitimate. Amal waxa weeye 20 sano ka badan bay shaqaynaysaa. Shirkado kaloo la midaa jira. Sidii qofku intuu sameeyo research fiican meelaha shaqaynayo la hubo oo aaminka ah inuu wixiisa u kala qaybsado. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye horta xafiis kastoo Amala waa tegi kartaan. Waxaa intaa dheer, waxaanu go'aansanay lacagta laga qaadayo qofka 10-kii kun, macnaha meeshii 6% wax laga qaadqaadaya dadka maaragtay 0.5 in maaragtay iyo 0.35, 0.35, macnaha 10,000 0.35 maxay noqonaysaa?
Meelaha ka yar qaarkood.
Waa 35 $35 ayaa laga qaaday.
Dollar ah.
Waa wax weyn maaha. Macnaha lacagtii waa khidmada xitaa waa ka yarayna. Waxaan ugu talagalnay dadku inay lacagaha soo dirsadaan maarta. Marka meel kastoo Amal ay ku leedahay form baa la buuxinayaa. Foomka waxa ku yaalla qofka detailskiisa ku yaalla. Foomka markii la buuxiyo, magacaagaa ku qoraysaa, emailkaagaa ku qoraysaa, waxa xataa lagu qorayaa haddii beri amar Ilaahay kugu dhaco lacagtaada yaa qaadanaya, xataa waa lagu qorayaa. Macnaha ama caruurtaada uga tag ama qof ku maartay ilo qof baa qof xoolaha uga tegaya. Laakiin waxaa jira mar wax mar lagaa diidayaa jirta oo xooluhu hadday dhaxal wada galaan mar lagaa diiniyan lagaa diidayaa jirta. Laakiin haddaad tidhaahdid xoolahayga haddaan dhinto, gabadha hadday tidhahdo ninkayga xoolaha lagu wareejinaya, hadday tidhahdo ilmahayga lagu wareejinaya, hadday tidhaahdo bahalkii dee iyadaa taqaan waxa lagu wareejinaya. Annaga waxa ay ku qorto mee qofku meesha ku qoro ayaa lagu maaragtay lagu sameynaya. Marka foomkaas waxuu yaallaa xafiis walba Amal uu yaallaa, ha laga buuxiyo, hala saxiixo, rasiid baa la siinayaa. Markii sheerarka oo dhan dhammaadaan ayaa qof walba account numberkiisa oo lacagta ugu jirto, macnaha uu ku leeyahay shirkadda, ayaa loo soo sheegayaa, certificate-kii baa la siinayaa. Markii lacag loo soo diraya faa'iidaba meesha uu ka buuxiyey iyo magaaladu markaa joogo ayuu soo sheegayaa awal ku qortay, halkaasaana loogu soo diraya haddii Ilahayd ma maarta.
Wax cusub runtii maahan. Haddaba shirkadda ama dhanka xawaaladda ha noqoto ama dhankii trade-ka ha noqoto ama balaasooyinka, lacag baa timaada dad faa'iidooyin ku darsaday maaragtay saamiyo bar hore. Waxayna ugu timaadaa sidaas hadda uu ka sheekeeyey. Foomkaasna waa la buuxiyey. Qofka maaragtay wiilkiisii wixii ku qoran yihiin. Inta anigu hadda xasuusto magaaladan Toronto way jirta dad ama lacag ugu jirto oo dhintay. Waxaa la marsiiyey qaabkii ay wax ku buuxiyeen iyo meelaha ay mareen. Hadduu qofku rabo laftigiisu inuu saamigiisii qaar ka mida la soo noqdo for the time being, laftigiisa waxaan maynaya inuu furan tahay oo haddaba sida saamiyadii hore aan ka baranay waa u dalabnaa, waxaan dhahnaa saamigayga ha layga soo saaray lacag intaa leeg, inkastoo ay time ku xiran tahay iyo waqtiga ay lagu lacagta ku darsatay iyo intay maar shaqaynaysay. Percentage baa jira aad la bixi kartid. Sidaas oo kale faa'iidooyinka isaga waa lasoo wada diraa, laakiin waxaan ka hadlaya lacagtii capitalkaada lagu darsaday markii hore. Lacagdada emergency ku dhaceen anigu waxaan facilitation u sameeyey ee yiri lacagtaygu dhan lay soo saaray, arrin emergency ku dhacdee, waa u soo saarnay runtii oo dhanka xawaaladda ku darsatay. Barnaamijkan Amtel hadda runtii caawa oo halkan uu ka bixiyey Yacquub warbixintiisa ka hor Soomaaliya ka yimaadeen, warbixino saan u eg bay sameeyeen, TV-yada laga sii daayey, dad badan baa nala soo xiriiray oo ilaa hadda aan lacag ka qabanay oo ku darsaday lacag.
Anoo la tashanaya shirkadda inaan dib ula hadallo oo weydiino inay shareskii la furay iyo inaan qaban karno, wayna noo amreen inaan ka qabanno. Marka way jireen dad mar hore nala soo xiriiray presentationka caawa ka hor oo ayagu intay kasoo maqneen dhulkii iyo presentationadii hore ay soo qabteen, meelihii ay soo mareen na weydiiyey oo lacagtaa uga qabanay. Marka qaabkaasaa kolba lacagta loo qaban doonaa, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa su-aal cajiib ah. Caruurta ma noo shaqaalaysiinaysaa? Horta muddada waagii u horreysay xawaaladda waxaan shaqaalaysiin jirnay qof familku la yaqaano. Sababta u shaqaalaysiin jirnay waxay ahayd, haddee xoolaha waa inaad ku aamintaa qof aad taqaanid maarta. Annagoo hadda shirkadda corporate baan runtii noqonay. Waxaan sameynaa haddii laba qof la qaadanayo, journaalkan kusoo qornaa, TV-gana waa laga sii daaya. Waxaad arkaysaa laba shaqaala ah oo bangiga u gelaya, maxaan ku idhaahdaa, tartan u gelaya oo 300 oo qof oo master wada haysta. Wallaahi laba waxaa arkaysaa laba maaragtay jago baa waxaa soo gelaya 50, 60 master haysta. Caruurta Soomaalidu xagga wax ku bartaan, Indiyay tagaan, waxay tagaan Suudaan, Uganda. Waxaa wax soo bartay yaa dhaweyta aan telefoonada raadinaynay baan dadku ii imaan jireen. Waxaad arkaysaa wiilasha dhalinyarta oo Soomaalida ah ilaa 100, gobollada qaarkood waxaa ka arkaysaa 150 oo dhahaya telecommunication baan soo baranay oo master baan ku haysanaa weliba. Waxaa marka shirkaddan Amal waa dhowta go-aan ay soo saartay baa jira. Gobol walba haddii hadda Puntland dad laga qaadanayo, Puntland ahaan baa loo cilaaminaya. Haddii laga qaadanayo Banaadir, Banaadir baa loo cilaaminaya. Ila ma ogtahay Soomaalidu weli waynu kala qoqobannahay. Aan runta markaan isu sheegno, weli waa kala qoqobannahay. Aniga waxaa iga fara dhuudhuuban markaan Xamar laga shaqaynayo, nin Xamar u dhashaa iga fara dhuudhuuban. Markaan ka shaqaynayo Gedo, nin Gedo ku dhashay baa iga baalkii iga fara dhuudhuuban. Marka meel walba waxaa hadda la sameeyaa qof saasa aqoontaa leh, magaaladaasna ku dhashay ama ku koray maartay. Waana wax iska fiican runtii, wax xunna maaha maartay. Macnaa gobol walbaba ha ka soo shaqo tago, dadkii deganaa ha ka soo shaqo tageen maartay, waana la cilaamiyaa. Annagu faa'iida laba faa'iidaan ka helnay. Marka labada faa'iido aan ka helnay inii sheegaya. Horta waxaa noo soo baxa dad aqoon loo fiican, qof brilliant aad u fiican oo aqoon fiican leh baa horta kuu soo baxaya tartanka. Saddexda ugu horeyso 10 haddaad u baahno, 10-ka ugu horeysa 50, 100 ka soo dhex baxday, 10 waxaad helaysaa, maxaan ku idhaahdaa, khataraad helaysaa. Midda labaad, lagu eedeymayo oo maanta haddii dee imtixaanka lagu soo baxay lagu eedeymayo. Marka horta waxaa dhihi lahaa dhaqan celis ha noo soo dirinine, idinka laftigiinu dad imtixaanka wax ka gala ya soo dira maarta, taasaan dhihi lahaa. Wallahi su-aalaha qaarkoodna isma waanu weydiin, laakiin intaan ka ogahay baan bahalka. Horta shirkadda waxaan ka sharciyeynay meesha la yidhaahdo federaalka Soomaaliya. Markaan federaalka ka sharciyeynay baan haddana maamul goboleedka haddana ka sharciyeynay. Xoogaa dhibaataan ku qabnaayo, adoo federaal ka sharciyey ba haddana waxaa lagaa rabaa canshuur inaad ka bixisid maamul goboleedka. Waxaa hadda noo sii dheeratay intaas meesha la yidhaahdo Somaliland. Annagu Soomaaliya maba nihin bay yidhahdeen, federaalka iyaga xagga iyaga goonida iyada maarta waa inaan maalka maarta. Horta legally annagu Soomaaliya baa ka sharciyeysanay. Waxaa soo haray dadka qurbaha jooga. Kuwa Soomaaliya dhibaato ma laha. Hadalku wuxuu dhacayaa un malaya dadka qurbaha jooga legally. Anu waxaan qabaa dee qofka hadduu legally lacag dirsado oo waddanka ku dirsado, confidential weeye maarta. Waxaa weeye arrinta Amal bay tagtay, Amal unbay maarata ku xiran tahay maarata jirtaa maarata. Waxaa weeye qofka haddii lacag hadhowta faa'iido uu helo meeshu ku dirsanaya iyo isaga laftigiisa, Soomaalida waa la ishabeeyaa, laakiin sidii qofka isu habeyn lahaa, qofka tobankiisa kun oo dollar uu dhigtay waa dirsan karaa, meeshuu rabana ku dirsan karaa maarata, si sharciyan saan haddee westernka ka naqaan, hadduusan wax la dhuumanaya marka hore aysan ahayn. Hadduu la dhuumanayana haddee 100 wey oo kalaa jiree.
Isagoo sameeya.
Ya 100-kaa wey ka mid ah hala aado.
Sida dhabtaa weeye. Waxaa ka mid ah dadka hadda waxaa dhacday New York miyay ahayd meelaheeda wax ka dhacay. Wiil baa warshad maaragtay ka shaqaynaya, warshadii buu aduu mishin baa cunay, mishinkii ku shaqaynaya baa cunay. Wiilka magaca kale ku joogay, reerkoodii baa yimid. Reerkooda waxaa la war socdaa la yidhi, isku dadba ma tiidine. Adugu annagu waxaan marka naloo qaataa shirkadahan waa shirkada Soomaaliya degan, qaabkii aad loo habeyn lahaa siyaalo badan baa loo habeyn karaa. Anugu saan aaminsanahay maarta. Marka habkaas ha la wada raadiya xalkeeda maarta, saasay la tahay.
Hal waxaan ku darsanayaa qaybta hadduu Maxamed Maxamed ka wado. Horta shirkaddu wixii lagu darsado dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka ayay ku waafaqsan tahay oo lagu kala baxaa wixii dhexdeeda dispute ama ka yimaada, haddaa sharciga ka wadid dhanka legalityga iyo looyro. Dhankan kaloo hadda Yacquub ka hadlay wuxuu ahaa dhanka qofkii sir miyay u tahay waxaas, xagee buu lacagtiisa hadhow ku heli karaa? Dad waxaa jira shirkadda lacag ku dirsadaan weligood lacagtooda Soomaaliya imaan, siyaabo kale u kala dabasha, ama bariis ha kaga iibsadeen Thailand ama maaragtay meel kale hadhow ha maalgeliyeen. Laakiin dhanka legalka oo ah sharciga hadhow lagu kala baxayaa waxa weeye dhanka diinta Islaamka, dad oo culumaa oo waaweyn baana advisors ka ah oo runtii shirkadda u shaqeeya. Marka dhankaasa hadhow lala aadaya wixii sharci ahaan ku xiran.
Su-aashii hore ahayd, see baad ula tartami kartaan shirkadihii hore u jiray? Horta shirkad walbaba annagu horta waxyaalaha ugu weyn oo aan jaaniska aan ku leenahay waxaa ka mid ah shirkadda aanu ka shaqeyna. Horta xawaalad baa noo horeysa annaga. Waxaan ka soo qaadnay, waana kaa horeeyaan malinaya hadalkaas, 270,000 oo qof oo subscribers ayaa hadda leenahay, oo markaan bilowno aan rabnaa inay teleefonka qaataan. Maxaa yeelay waxa weeye xawaaladoodaa maraysa, dadkaas xawaaladoodaa maraysa. Waxaan leenahay 250 xafiis oo Amal leedahay ayaa telefoonkan service ahaan loogu qabanaya waddanka gudihiisa. Marka waxaan rajaynaynaa intaa waxaa dheer, sanadba sanad ka dambeeya shirkaddii soo gasha technology cusub bay la soo gelaysa. Annagu technology cusub baan la soo gelaynaa, 2G baan la soo gelaynaa, 4G baan la soo gelaynaa, LTE baan la soo gelaynaa. Technology cusub oo coverageka si fiican usoo saaraya ayaan rabnaa inaan keenno maarta. Waana ku talagalnay inaan arrintaa wax ka qabanno, waana wax meel loo yaalla maarta. Runtii waxyaala noo qarsoonna awal baan maamaada yartaa kusii sidaayado, waxaa noo qarsoonna waa iska jiraan maarta. Midda kale oo ahayd dambe, su-aashii dambe.
Tii ahayd xiriir ma leeyihiin?
Xiriirka shirkadaha Inter maartay. Shirkadaha ma rabo, ma ogola inay iswacaan. Shirkaduhu ma rabaan inay iswacaan. Shirkad walba waxay leedahay, haddaan tan waco aniga waxa weeye bahalkii customerkayga iga aadaya, marka u fasixi mayo, dadkayga halkaana ku haysanaya maarta. Laakiin UN haddeer dhow 12-kii bishii hore ayay qaraar gaareen oo ma dhamaystirin, ma qayna se u dhamaystireen, laakiin waxaa laga hadlayay waa in Soomaaliya dadka shacabka ay helaan inay iswici karaan, waana lagu khasbi doonaa, aakhirka waa lagu khasbi doonaa. Laakiin annaga hadda shirkadaha qaarkood waxaan idhi saddex, hadda laba shirkadood baa ku jira. Shirkad kamida waa noo ballansan tahay inaanu iswacno markaanu bilownaba, haddii Ilaahay idmo, inaanu iswacno. Wax kaga yaraanaya lama arko in adiguna marka ay wacdid lacag dadkaaga lacag ka qaadid, anugu ka qaado marka ay soo wacdid, adna sidoo kale. Maxaa kaga yaraanaya maarta? Xoogaa dadka ciqaabaya, shacabka ayay ciqaabaya. Shacabka waxaa la rabay inay yidhaahdaan yeeli mayna haddayda noo ogolaan. Laakiin Soomaaliya shacabkeedii waxa weeye dee shacabku awoodba maleba maarata. Shacabku awood mala, shacab qaylinaya arki maysa, maslaxadda shacabka wax ka qaylinaya arki maysa. Laakiin haddii la yidhaahdo shaga MB baa maaragtay wadankii ka bannaan, mudaharaadyaa la sameynaya, mudaharaadyo baa la sameynaya. Laakiin maslaxaddan maalin walba dhexdooda ah waxba kama qabsanayaan, kamana hadlaan. Waa mahadsantay.
Su-aal baa jirtay. Shirkadaha bannaan.
Shirkadihii banaanka hadda shirkadaha qofku markuu shirkad horta sideedaba
abuurayo.
Abuurayo, Waxa weeye cidlo maaragtay kama abuuraye. Shirkadaha waaweyn buu mid ama Nokia ku tiirsanaanaya ama Huawei buu ku tiirsanaanaya ama ZTE buu ku tiirsanaanaya. Shirkadaha waaweyn buu ku tiirsanaanaya. Shirkadahaas ayaa ku xiraya caalamka oo dhan ku xiraya. Qolooyin waxaa jira markaad networkaaga samaysatid, qolooyin waxaa jira shaqo kale aan lahayn. Inta wadan caalamka jiro oo dhan ayay minadyadooda ku keenaya. Wuxuu ku leeyahay wadankan kanaa ugu raqiisan, kanaad galaysa, kan gal, kan intaas ka qaadanaya, kanaalkii coverage waa lagu fasaxaya. Marka waa ayaga qolaa ku nidaaminaysa maaragtay. Waa maalinta horeysa lagu siinayaaba taas. Aad baa u mahadsan tahay. Marna hadalka xoogaa yar baan ku daray aan badnayn. Hadda bangiga Amal Bank directorska maamula Amal shuqulkuma laha. Internationally waxa weeye waa niman la yaqaan, runtii xitaa isma naqaan anugu, laakiin nimankan board dibadda ah ayaa noo keenay. Annaga nama yaqaaniin, favorna noo gelimayaan. Ayagana bangiga maamula. Waxay ka maamulaan haddii khalad lagu sameynayo bangiga, haddii lacag laga dhacayo, haddii investmentiga habka loo sameynayo xitaa uu khaldan yahay, ayagaa maamulaya. Waxayna geeyaan akhbaarta u gudbiyaan international. Qolo waxaa jirta la yidhahdo charting maaragtay, charting something maaragtay, qolo chartered accountant international ayay ayaga bay ayagu wataan. Bangiga waa la imaanaya, waa loo audit garaynayaa. Khalad yar haddii lagu helo international baa laga dacweynaya. Waa bangiga Amal. Runtii lacag baa lacagtan annagaa bixina, mushaarkoodana annagaa bixina, mushaarka ayagu qaadanayaan annagaa bixina. Laakiin international waxaa nalaku xukumay, nalaku qasbay. Waad aragteen shirkadaha qaarkood markaad rabtaan inaad maaragtay aad maxaan ku idhaahdaa aad shaqo ka raadsanaysid, waxaa lagu leeyahay certified waxaas keen maaragtay. Waxa weeye bangiga audit waxa weeye waa inuu maraa. Shirkadda tan directors gooniya yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa dadka madax bannaan, dad waxa weeye waxay sheegaan waxa weeye wuxuu mar hadday corporate galaan shirkad weyn noqoto, waxa weeye waa inay yeelataa, waa inay ka madax bannaanataa. Shilin ma cuni karo, waa in maaragtay maxaan ku idhahdaa xisaabta ay martaa. Marka waa jirtaa. Waa mahadsanta, waa mahadsanta Xasan. Waabaan waxaan tegey anoo Maraykankaan tegey, anoo ka yimid maaragtay Afrikada maaragtay. Waxaa la qolada Amal baa noo timid. Maalin walba waxaa laysoo tusi jiray business gooniya, sara dhaadheer oo xitaa waa lay tusayoo aan is leeyahay 30 milyan xitaa waa gaaraya. Marka waxaa la dhihi jiray, wareedhe Amal haddaad tihiin sartaan ma gadataan, bishii waxaad ka helaysaan 50,000 oo $100,000 baad ka helaysaan, tanaad ka helaysaan. Horta nimayow, annagu waxyaalaha aan ku daahanayna waa jiraan, laakiin runta markii loo hadlo businesska intaad dheereyn lahayd waxa ka fiican inaad gaabisid. Macnaa hadalkaas waxaan u leeyahay inaadan wax khasaarin oo khasaare keenin baa ka fiican adoo dheereeyey oo khasaare keenay. Shirkada xawaaladaha waddanka mar soo galayoo cirka mariyay maarta, laba shirkadood baa ugu khatarsanaa shirkadaha soo maray runtii, Qaran iyo waxay ahaydeen Dalsan. Shirkadihii xawliga ku socdeen maarta, midna 10 milyan iyo xoogaa baa ku lumay, midna waxaa ku lumay 26 milyan iyo xoogaa. Annagu waa iska cawdu bilaysana markaa waxaas horaba dhacaan waxaan ahnaa ilaah rabbiga wadaa naga qabtay. Maxaa yeelay haddaad dheeraysid waxyaalo badan baa kaa xumaanaya. Laakiin fulixantiisa ma moogo, mar walba waxaan laku xantaa Amal sidii la rabay wax ugama soo bixin. Taa waa dareensanna, sidii la rabay wax ugamaana soo bixin maaragtay. Waxaa hal arrin oo rasmiya oo sirana waa inii sheegaya. Amal markaanu bilownay 18 shirkadood baan ahay, maantana toddobaan marayna. Intaa isku isreerreeb baan ku jirnay. Labadii sano saddexdii sanaba qolaa baxaysay. Soomaalidu waxay isku darsiga iyo shirkadaha wax la isku darsado iyo businesskaas waa ku cusub tahaye, ma oqoonay. Marka saddexdii afar shantii wax isku darsadaa madaxa isjeexaan. Annagu 18kii markaanu madaxa soo wada jeexnay Oo aan toddoba soo reebnay. Toddobadii hadda waxaan is leenahay, insha Allah, haddaad xoogaa maarata miirsateen maarata. Laakiin 18-ka 11 baa madaxa soo jebinay. 11 markaan soo garaacnay oo madaxa soo jebinay oo 11-kaba dagaal xoog lana soo maray. Labaa baxday, dagaal xoog laan ku kala tagnay. Afar baa baxday, dagaal xoog laan ku kala baxnay. Intaan jeer is niri armaa maanta burburtaan, wallaahi lama xisaabi karo. Waa arrinta rasmiga idiin sheegaya. Laakiin Ilahay waa Ilaahay, mar walba Ilahay baan barinaa dadka xoolahooda inuusan Ilaahay nagu lumin maarta. Ilaahayna naguma lumin, xoolana nagama baabin. Inta jeer aan isiri maanta ma carartaa Amal, horta inii warame, maanta anaa bilaabay. Horta Amal inii warame, shirkadda Amal la yiraahdo mu'asaskii aniga waxaa lagu magacaabaa aabbaha Amal maarta. Anaa bilaabay Amal. Amal anaa bilaabay. Shirkadda tan waxaan idiin sheegayaa marka Amtel la yidhahdana anugu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahay. Annagoo cidlo ka bilown Amal baanu maanta Amal aragteen meeshaanu marayno. Aqoonna umaan ahayn, khibradna umaan ahayn, laakiin maanta khibrad baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa shirkaddan Amtel horta inaanu kicinno, meel fiicanna gaarsiino, annagoo khibraddeeda Ilaahay idankiisa maarta, annagoo khibrad aan u yeelanay, maamulkiina xoogaa xoojinay, dagaalkiina xoogaa naga qaboobay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalo badan, experience badan aan soo helay. Xasan oo arrintaas waa jirtaa. Real estate waa kicin weynay oo aad macnaha ugu dhaqsan weynay, residential waa gaari weynay. Wax kalena ma ahayne, saddexdii sanaba qolaan reebnaa. Marka isla reebkii waan hadduu naga dhammaaday. Hadda markuu naga dhammaaday, waayahan dhow naga dhammaaday, maaxan horta telecommunicationkii ugu khatarsanaa horta bilaaba. Tan hadday kacdo, waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah tan markay kacdo ilaa mashruuc kale inaan ku darno oo weyn inaan ku darno. Marka bal tana la kiciya, ka qayb ka noqda insha Allah. Haddii Ilahay midno waa wada kacaynaa, innagoo dhanna waa wada kacaynaa. Haddee khayr baan idin rajayna, waana ku mahadsantihiin maaragtay. Kasoo gabadhaasaan hal su-aal uga jawaabay, maadaama dumarkii oo dhan maanta oo dhan aysan hadlin. Aad baa mahadsan tahay. Tii hore ahayd sheerka maaragtay, hadduu xirmo chance ma leenahay? Haddii lacagtii la rabay la helo oo jeebku buuxsamo, meel wax lagaga dara ma leh. Aniga siday ila tahay maaragtay, waiting list haddii qofku galo oo yidhahdo dee waiting listgaasaan gelayaa, waa intaas. Hadhowto aan waxaan ka baqayaa haddii uu xirmo, hadhowta qaali baa ku iibsanaysaan. Markaan runta inii sheego, macnaa qof share leh ayaa sharekiisa iibsanaysaan. Okay, haddii qofku ay noqoto shirkaddii socotay inuu share ku darsado, hadda wuxuu faa'iidada kala qaadayaa meesha uu markaa marayo. Software jira, softwareka wuxuu kuu sheegayaa qolo walba investmentiga meesha kala bilowday maarata. Bisha iska dhaafay, maalintaa la bilowday.
Dadka maanta ku darsaday goorma helayaan lacag?
Hay, su-aashaas waa ku jirtay. Dadka maanta ku darsadayse maxay goorma heli doonaan? Wallahi horta annaga waxaan isleenahay 2017-ka oo hadda la bilaabayo iyo 18-ka waxba la heli mayo. 18-ka waxaan qiyaasanaa in faa'iido la helayo, laakiin faa'iidadaas la helo dib baa loogu celinayaa oo hataan idiin sheegno saayadad badan baa la dhisayaa, laakiin qofka sharekiisi waa ugu darsamaysa. Haddii hadda inta la helo 5 milyan la helo oo dib loogu cesho, sharekaaga waa kuu kacaya. Meesha tobankaad waxaa laga yaaba 12, 13 inuu noqdo ama 15 noqdo maarta. Marka waxa weeye maarata xagga ku darsashada waxaan rajaynayaa ilaa labadan bilood oo soo socota in jaanisku weli furan yahay maarata, laakiin ma garan karno. Adigu iska soo dadaala oo wixii Ilaahay qadaray bardo la waayi maya maarata. Mahadsantihiin maarata.
Waxaa kaloo jira, shirkaddu markay shaqada bilowdo, haddii muddo kasoo wareegto ay u baahdaan investment kale, share waa la furi karaa. Waxaa laga yaabaa shirkaddu weligeed ba investment dambe u baahan oo halkaa ku dhammaado, sida shirkadaha qaarkood aan ka baranay. Kuwa annagu hadda aan ku jirno, markay 2-3 sano joogaan ba intay barnaamij cusub soo gudbiyaan yidhahda Lacag kalaa loo baahan yahay welchos ay dadka ay siiyaan chance-ka hore dadkii hore ugu jiray oo yidhaha dadkii hore ma jiraa qof lacag ku darsanaya, investmentigaasaa la furayaa. Marka usually waa marna waa la furaa, marna waa la xiraa. Kuwa aan marna furinna waa jiraan.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhow, dhaqaalaheena.